Markuu shabaabka radinayo sida salafiyiintu u hadlaya, markuu salafiyiinta radinayana sida shabaabku u hadlaya. Waa laba mowqif oo aada u kala fog wey. Waxaa ka mida tusaale ahaan, jabhad baa jirtay deegaanada Soomaalida ee Etoobiya hadda raacsan ka dagaalami jirtay. Madax baabuu mararka qaarkood ka noqday Sheekh Cumar. Jabhadda halkaa ka dagaalami jirtay. Jabhaddaas waxay dooneen inay heshiis la galaan Tigreegi, dowladdii Tigreega. Sheekh Umar iyo rag kale waxay soo saareen bayaan, kuwa waraaqihii banaya documentigii ay heshiiskaa ku taageerayaan kuna sababeynayaan in dagaalkaasi wax maslaxa u xaqiijin waaye. Marka iyagoo dhulkii iska haysta oo muslimiintii u talinaya, kuwa gaaladii heshiis inay la galaan bay u fatwoodeen. Bal mas'ale mushkila baa soo baxday oo ah in heshiiska ay ku jirto inay saxeexaan inay ogol yihiin dastuurka Etoobiya oo daacad ay u yihiin. Taana waa ugu duugeen oo waa u fatwoodeen oo waxay idhahdeen inay mukrahiin yihiin baanu masalada ku dhisayna, dad la khasbay inay yihiin ayaanu ku dhisayna. Fama alfarq? Kuwan iyo kuwaasi maxay ku kala duwan yihiin? Inta halkan ka tidhi haddii halkaa laga idhaahdo, ma alfarq? Farqiga waa maxay? Waxaa ka mid a masaa-isha aan ku gebagabaynayo, wuxuu yidhi mowqif kamay lahayn dagaalkii gaaladii waddanka kusoo duushay Soomaaliya uu sheegayaa iyo dagaalkii hogaamiye kooxeedyada lala galay. Waxaa lay tahay sax maaha. Cadad min alculamaa asalafiyiin ayaa bayaan adilada iyo usuusha ahlu sunnaha ku salaysan masaladaa ka soo saaray. Khulaasadiisuna ay tahay haddii dhul islaam gaala ay kusoo duusho in laga difaaca inay waajib tahay, laakiin waajibka waxaa shardi u ah qudra sharciya inay jirto. Waxaana arrintaa qiimeynaya dadka ahlulxalli waalcaqd oo ay tahay hawshana inay hogaamiyaan haddaanay meesha dowladi ka jirin. Amaa dagaalka lala galay hogaamiye kooxeedyada, waxaan aaminsanay inuu la mid yahay dagaalkii hogaamiye kooxeedyadii hore ay la galeen itixaadku ee Sheekh Umal uu iska beri yeelay uu lahaa kelmadna kuma darsan, waxna kuma darsan. Kelmad laguma weydiinayo lacag iyo tababare, mowqifkaagu muxuu ahaa? Waa su-aal weli taagan. Wax sharciga aad u arkaysa mise waxaan sharci ahayn? Hadalkii aan markii dhaweyd idiin sheegay wuxuu tusinaya inuu arkayo wax sharciya, oo wuxuu leeyahay markay ciidamadii kala direen umay kala dirin inay jihaadkii ka tanaasuleen, isagaa jihaad ku sheegay wixii ay sameynayeen, dagaaladii ay galeen iyo mucaskaraadkii ay sameeyeen, laakiin natiijuu yeelan waayo, sababtaasaa loo kala diray. Intuu natiijo yeelanayaaba markaa la sugayaa. Marka wax farqigoo labada udhexeeya ma jiraan. Hogaamiye kooxeedyadii Xamar lagula dagaalamay wuxuu leeyahay gaalaa ka dambeysay, jabhad aan dowlad gaalaa ku tiirsanayn ma jirin sida haalibka ah, ila iyagu isma bixin karaane cid bay ku tiirsanaayeen. Meel aanay dowladi ka jirin oo dadkii jabhadiye axzaab ay u qaybsameen in hub la qaato ayaaba fitna ah. Alfitnatu xaysu laa imaama buu ihi alimaamu Axmed raximah llah. Xaalad fitnaa lagu jira mar haddaanu dalku imaam iyo madaxweyne lahayn. Waxa la yeelayana nebigaa caddeeyey oo yihi fain lam yakun lahum imaam walaa jamaaca factazil tilka alfiraqi kullaha, firaqaasoo dhan ka fogow. Aimadu waxay ku fasireen markuu waddanku dowlad la-aan noqdo kooxaha iyo jabhadaha iyo axzaabta kursiga isku haysta in laga fogaado. Wadaad jabhad wata, hogaamiye kooxeed kaloo muslim oo jabhad wata, dhammaantoodba waa laga fogaanaya. Dagaalkooduna waa dagaal fitno oo ay kursi waxa weeyaan ay isku haystaan. Natiijadiisaana laga garanaya. Markii dambe natiijadiisu waxay noqotay wax cad weeye. Ibnu Xajar wuxuu Tabari ka soo raray fi sharx hada alxadiid inuu yihi wafi lxadiidi anahu mataa lam yakun linnaasi imaamun faftaraqa annaasu axzaaban falaa yatabicu axada fi lfurqati wayactazilu ljamiic in istataaca dalika khashyata min alwuquuci fi shar, wacala dalika yutanazalu ama yutanazalu ma jaa fi saa'ir alxaadiid. Axaadiidta kalena saasaa si waafaqsan baa loo fasirayaa buu leeyahy. Marka dagaal fitna ayuu ahaa. Waxaa la yaab leh in maanta salafiyiinta dagaaladii fitnada Ilaahay ka badbaadiyey ee dhiig islaamna aanay faraha la gelin, dhiig islaam in la daadiyana aanay fatwoon, in maanta Sheekh Umal ku canaanay uu leeyahy mowqif kamay lahayn. Mowqif waa ka lahaayeen, dagaal fitnay lahaayeen, muslimiinay isdaayay lahaayeen, dhiiggiinu xaaraan bay kala yahabay lahaayeen. Inuu kani wadaad yahay kana yahay jabhad, dhiig xalaalayn maysa taas. Natiijaduna waxay noqotay in Markii kuwii jabhadaha laga takhalusay inay wadaadadii isku soo hadheen oo iyagiina ay isdileen oo markii dambe taa musaalaxa ay ka galeen. Mal farq wadaadkii Shariif iyo wadaadkii Xasan Daahir markii ay kursiga isku dilayeen maxay wax foolxun u noqotay? Markay maxaakimtii iyo qolooyinkii kale ee hogaamiye kooxeedyadu kursiga isku dilayeenna maxay wax qurux badan u noqotay? Oo jihaad oo cidda geli weyda ama fatwoon weyda lagu canaananayo. Ma alfarqu bayna alamrayn? Maxaa loo yihi kuwani waa asdiqaau amsi oo acdaau lyowm noqday, saaxiibadii shalay oo maanta cadow isu ah, kuwanna waa cadow iyo muslim wanaagsan oo dagaalamaya. Dagaal fitno weeye. Natiijadiisu waxay noqoteen waxaa ilaa maanta socda oo shay yucrafu bihamaratihi. Sheekhana laga yeeli maayo dagaaladii itixaadku galeen, inkastoo aynu keennaba dee hadal tusinayo inuu jihaad u arkayo uu leeyay natiijo la-aan unbaa loo joojiyey, jihaadkii lagama tanaasulin. Laga yeeli maayo, kuwaa layguma eedayn karo. Kanaan anigu fatwooday ilaa iminkana waan ku qanacsanay, liannahu lam yuujid farqan mu'ahiran, wax farqiga oo saamayn leh, xukunka saamayn ku leh ma sheegin.